الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: ونرجو للمحسنين من المؤمنين أن يعفو عنهم ويدخلهم الجنة برحمته، ولا نأمن عليهم ولا نشهد لهم بالجنة، ونستغفر لمسيئهم ونخاف عليهم ولا نقنطهم، والأمن والإياس ينقلان عن ملة الإسلام وسبيل الحق، سبيل الحق بينهما إلى أهل القبلة. ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه، والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان، وأن جميع ما أنزل الله في القرآن وجميع ما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشرع والبيان كله حق. والإيمان واحد وأهله في أصله سواء، تفاضل بينهم بالخشية والتقى ومخالفة الهوى وملازمة الأولى. والمؤمنون كلهم أولياء الرحمن، وأكرمهم عند الله أضوعهم وأتباعهم للقرآن. والإيمان هو الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وحلوه ومره من الله تعالى. ونحن مؤمنون بذلك كله، لا نفرق بين أحد من رسله، ونصدقهم كلهم على ما جاءوا به. وأهل الكبائر من أمة محمد صلى الله عليه وسلم في النار لا يخلدون إذا ماتوا وهم موحدون. ونرجو annagu waxaan quudaraynaynaa lilmuxsiniina dadka wanaagga sameeya waxaan u quudaraynaynaa oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah an yacfuwa Ilaahay inuu saamaxo canhum xaggooda, wayudkhilahum uu geliyo aljannata jannada biraxmatihi naxariistiisa uu ku geliyo. Walaa na'manu annagu aamin u ahaan mayno calayhim muxsiniinta dushooda, walaa nashhadu annagu ma qirayno lahum lilmuxsiniina muxsiniinta biljannati janno uga markhaati furi mayno. Wanastakfiru annagu waa dhaafi dalbaynaa limusii'ihim muxsiniinta kuwooda xumaanta sameeya, nakhaafu wanakhaafu calayhim dushoodana waan u baqaynaa, walaa nuqanidhum mana quusinayno. Waxaa musanifku uu noogu soo guda jiray caqiidadii loo aqoonsaday salafan oo khalafan annahaa tumathilu caqiidata ahli sunna waljamaaca, inay matalayso sawaadkii acdamka ahaa ee ummadda muxamadiyada ah caqiidadii loo aqoonsaday in uu noo sharxo siduu soo ballan qaada ayuu noogu soo guda jiray, khaasa weliba qeybta la yidhaahdo samciyaadka. Masaa'ilka annagu aan sharciga ka aaminsannahay oo dalaa'ilkana soo gaarana aan ka qaadannay ama aan u cuskannay waxaa ka mid ah aragtidan ama ictiqaadkan sideetamaad. Waxa uu yidhi: wanarjuu annagu waxaan u quudaraynaynaa lilmuxsiniina dadka wanaagga iyo fiicnaanta sameeya oo min almu'miniina mu'miniinta ah an yacfuwa Ilaahay inuu saamaxo canhum xaggooda. Oo nooca insaaniga annagu waxaan ognahay marnaba khalad inaanu ka marayn. Qaybta wanaagga iyo sida fiican ku dadaasha waxaan annagu u rajaynaynaa Ilaahay inuu khaladaadkooda saamaxo oo wanaaggooda uu ku saamaxo, oo wayudkhilahum uu geliyo aljannata jannada uu geliyo, jannadiisa uu ku marti qaado biraxmatihi naxariistiisa iyo fadligiisa sababteeda. Walaa na'manu annagu aaminna ma ihin calayhim muxsiniinta korkooda aamin uma ihin. Oo dadka wanaagga sameeya naari taaba mayso ama naar geli maayaan annagu ma dhihi karo oo ma ora karo. Ilaahay sida uu doono ayuu yeelaa. Qof fiican Ilaahay inuu cadaabo waxyaabaha u bannaanay ka mid tahay, sida qof khaldan ama xunba inuu saamaxo jannadiisa iska geliyo sida uu leeyahay. Ictiqaadka annagu aan qabno waa kaa qof dadka mu'miniinta ah oo wanaagga ku dadaala waxaan hubno maahan hawl Ilaahay hadda inta xugum lagu samaysto la yidhaha Ilaahay saasuu yeelaya sax noqon mayso. Annaga ictiqaadkeenna waxa uu yahay wanaagga dadka sameeya oo khayrka iyo fiicnaanta ku dadaala khaladaadkooda Ilaahay inuu saabiyo ayaan rajaynaynaa, jannadiisana naxariistiisa uu ku geeyo. Sidaas lif marka aan leenahana ma aaminsanin oo ma lihin annagu ilaa wa ilaa dadkaas naari taaba mayso ma lihin. Walaa nashhadu annagu lahum muxsiniinta biljannati janna uga markhaati furi mayno oo jannay gelahayaan annagu ma lihin. Jannada Ilaahay unbaa iska leh. Dad fara badanoo muuqaal ahaan annaga nala fiicnaa, xawaashooda hoosena war aanan u haynin yaa jirta oo fiicnaantaas intaan ku qiimayno aan ku baxsanayno leenahay jannay gelahayaan. Jannagalkooda annagu War uma hayno, khayr waa u filaynaa, wixii wanaagan ku barannay khayran u rajaynaynaa. Wanastakfiru, waan dhaafi dalbaynaa, limusii'ihim, midkooda xumaanta sameeyey. Wanakhaafu calayhim, dushoodana waan u baqaynaa. Walaa nuqaniduhum, mana quusinayno. Qaybaha khaladka sameeyana Ilaahay waxaan uga dalbaynaa, bacdamaa mu'miniin ay ahaayeen oo Ilaahay aysan diidanayn, Ilaahay khaladaadkooda inuu saabiyo. Koo waana u baqaynaa, maadaama wax lagu qoonsado ay sameeyeen, in la ciqaabana waa uga baqaynaa. Mana quusinayno, ma lihin ilaa wa ilaa dadkaasi naaray gelhayaan, ilaa wa ilaa naaray gelhayaan, naxariis uga taallana ma lihin. Kow, wal amnu wuxuu leeyahay isdhigasho, Ilaahay makrigiisa iyo cuqubadiisa la iska dhigto, iyo wal iyaasu, quusa naxariista Ilaahay laga quusto. Yanqulaani, labadoodu waxa ay raraan, almar'a ama saaxibahumaa, qofkooda, can millati alislaami, islaamka diintiisa xaggeeda ayay ka raraan. Wa sabiilu lxaqi, xaqa marinkiisu, baynahumaa, bayna alamni waaliyaasi, isdhigasho iyo quusasho dhexdooda xaal uu ahaaday, liahli lqiblati, qiblada ahalkeeda ayuu u sugnaaday. Ictiqaadka 81aad, amni iyo iyaas, iyagana annagu waxaan ka qabnoon ka aaminsannaha waa kan, waa laba sifo oo maxamuudeyna ayay ka dhashaan markii lagu tarax tago. Labadooduba waa laba sifo sharciga aan sax ku ahayn oo lagu ogolayn, waxaana aasaaskooda uu ka soo fufaa ama ka soo dhashaa laba sifoo la is amray oo maxmuud ah oo lagu xadgudbo uun. Amnigu wuxuu ka dhashaa waxa la yidhaahdo alifraadu fi rajaa, Ilaahay naxariistiisa qofku inuu quudarayo, khayr Ilaahay uu ka fisho. Qof walboo mu'mina waa wax laga rabo oo la amray. Rajaha marka qofku inuu ku tarax tagana lama rabo oo uu yidhaahdo anigan cadaab Ilaahay taabamaayo, naxariis Ilaahay iyo jannaan meel iigu taalla, taas marna lama ogola uun. Adigoo naxariis Ilaahay filanaya haddana waa inaadan isdhiganin uun. Wixii lagu diray ku dadaasho, wixii lagu diidana aad ka digtoonaato uun. Iyaaskuna asna wuxuu ka yimaadaa waxaa la yidhaahdo mujaawasatu alxaddi fi lkhawfi, cabsida Ilaahay oo lagu xadgudbo. Cabsida waa la iska rabaa, waa la samray. Haddii laakiin qofku uu ku xadgudbo, khaladaadkiisa iyo taqsiirkiisa ay u muuqato, iyo Ilaahay tahdiidka iyo hanjabaadda dadka khaladaadka sameeya u diyaariyey, ee uu yidhaahdo anigu naxariis waxa la yidhaha maba ii yaallaana, naara ii taalla, taa lama ogola, iyadana lama ogola. Qofku inuu cabsado oo khaladaadka uu samaynayo cuqubadooda uu ka cabsado, oo Ilaahay nicamta uu galay sida uu u gaboodfalahayo uusan mahadcelinteeda sidii la raba uusan ugu hayn, in dhibaata uga imaan karto, baqdinteedu waa inay ku weynaato. Laakiin waa inaa xadka waa inaanu kala bixin oo uusan lahayn aniga wax naxariisihii ima taaleen, naar uunan gelahayaa, lama ogola iyadana. Naxariista Ilahayna waa inuu fisho, marinkii lagu gaari lahaana uu baadi gooba isku dayo, Ilaahay naartiisana waa inuu ka baqo, wixii gaarsii lahaana uu ka digtoonaado. Marka labadaas arrimood si mutawaasinayn ah ama waayahay isla siman inuu uga warqabo qalbigiisa ay ugu jiraan ayaa la rabaa. Weliba markii qofka uu caafimaad qabo, cabsida dhinaceeda inuu u xoogan yahay ayaa la rabaa, si ay cabsidu karbaash qofka ugu noqoto oo waxa wanaagga iyo fiicnaanta ku dhiirigeliya, waxa xumaantana uga leexdo. Walamnu, isdhigasho, hadda qur-aankiisa Ilahay waatuu ku lahaa: walaa yamanu makra Allaahi ila alqawmu alkhaasiruuna. Ilaahay ciqaabkiisa iskama dhigtaan ilaa dadka khasaaray mooye, dadka khasaaray mooye. Fiiri ambiyada Ilahay cid ka qaalisan aan la arag. Kullun yaquulu, mid walba wuxuu lahaa: tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiina, kaannahu laysa min asaalixiin. Ilaahayow nafta iga qaad, dadka fiicfiicanna Ilaahayow igu daro oo haleeshii. Waa Ilaahay ambiyadiisii. Haddee qofku mar walba macrifada iyo aqoonta Ilaahay uu leeyahay intay la eg tahay, cabsidiisu ayuu la eg tahay. Maxaa yeele qofku mar hadduu mulaaxadeeyo Ilaahay inuu yahay facaalun limaa yuriid iyo aayadaha la midkaa sifaadka uu leeyahay tilmaamaya, Ilaahay siduu doonou yeelaa, deganaasho ma jirayso qofkaasi. Wax kasta uu yahay inuu isdhigto ama waxa uu yahay intay u muuqdaan inuu yidhahdo anigu waa maaragtay janna iyo xariiqan, ma dhacayse ee waa ka cabsi badan yahay dadka aqoonta inta uu leeyahay aanu lahayn. Wal amnu, isdhigasho, iyo wal iyaasu, quusasho naxariista Ilaahay laga quusto, yanqulaani, labadoodu waxa ay guuriyeen, almar'a, qofka, can millati alislaami, islaamka diintiisa xaggeeda ayay ka guuriyeen. Labaduba waa gaalnimo. Wa sabiilu lxaqi, xaqa marinkiisa, waddadiisa iyo dhabihiisu, baynahumaa, bayna alamni waaliyaasi, isdhigasho iyo quusasho dhexdooda ayuu ahaaday, liahli lqiblati, qiblada ahalkeedana xaalu u sugnaaday. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku ma baxo, min aliimaani, iimaanka xaggiisa kama baxo, ilaa bijuxuudi maa la dafiridiisa mooye, maagoo adkhalahu cabdiga fiihi, iimaanka dhexdiisa geliyey. Walaa yakhruju, ma baxo, alcabdu addoonku Min aliimaani, min daa'irati aliimaani, iimaanka daa'iradiisa, xayndaab iyo wareegga iimaanka kama baxo, ilaa bijuxuudi maa, shay dafiriddiisa uun mooyee, shaygaasoo adkhala geliyey hu cabdiga fiihi fil iimaani. Oo qofku iimaanka wuxuu xeradiisa uga baxaa oo iimaan laawo uu ku noqdaa wixii awalba uu ku soo galay inuu diido, waa Ilaahay waxdaaniyadiisa. Ilaahay waxdaaniyadiisu waayahay inuu qiray rasuulka rasuulnimadiisa, inuu ogolaado xerada ku soo galay, inuu diido saraaxatan aw dimnan, inuu diido wixii awalba soo geliyey ayuu qofku islaamnimada uga baxayaa. Walaa yakhruju, ma baxo, alcabdu addoonku min aliimaani, iimaanka xaggiisa kama baxo, ilaa bijuxuudi maa, maa la dafiridiisa mooye, maagoo adkhalahu cabdiga fiihi fil iimaani, iimaanka dhexdiisa geliyey. Waliimaanu iimaanku huwa iimaanku aliqraaru waa qiris, bilisaani carabka lagu qiro, watasdiiqu waa rumayn, biljanaani filjanaani laabta dhexdeeda laga rumeeyo. Iimaanku waa murakabun min haadayni, qofku qalbigiisu inuu ogolaado wax walba oo in la ogolaado ay ahayd oo nabigu ula yimid calayhi salaatu wasalaam, tasdiiqa qalbigaana inuu ku muujiyo ama kusoo bandhigo iqraar lisaani, afkana inuu ka qiro oo afkana uu ka cabiro wax qalbiga waxa uga jira wax markhaati u ah, waa tawxiidkii uu Ilaahay maahane wax kale Ilahay inuusan u aqoonin, rasuulkiisuna uu yahay rasuulullaahi Muxamed sala allahu wasalama calayhi. Iimaanku labadaas qaybood ayuu ka samaysan yahay ama iska saaran yahay. Waliimaanu iimaanku huwa iimaanku aliqraaru waa qiris, bilisaani carabka lagu qiro waxdaaniyada Ilaahay iyo risaalada nabiga, watasdiiqu waa rumayn, biljanaani filjanaani qalbiga dhexdiisana laga aaminsanaado waxaa lagu dhawaaqahayo la rumeeyo. Wa anna jamiica maa, anna jamiica maa, wanu'minu annagu waxaan rumaynaynaa anna jamiica maa kii dhammaantii anzala allaahu Ilaahay filqur'aani qur'aanka dhexdiisa uu ku dejiyey, wa jamiica maa wa anna jamiica maa kii dhammaantii saxa asaxay an rasuulillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa ka asaxay sala allahu calayhi wasalama oo min asharci sharci iyo walbayaani caddayn ah, kullahu dhammaantii, kulluhu dhammaantii xaqun inuu yahay wax jira un. Annagu waxaan rumaysannahay wax walba oo qur'aanka Ilaahay uu ku keeno ku soo arooray iyo wax kastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi ay sax noqoto, shuruuddii sax ay ku noqon lahayd helay, oo ah sharci dariiq la asteeyo iyo faahfaahin masaa'il la faahfaahiyo la bayaaniyo, waxaas oo dhan inay yihiin wax xaqiiqa oo biyo kama dhibcaana, sidaasaan annagu aaminsannahay. Wanu'minu waxaan rumaynaynaa anna jamiica maa kii dhammaantii anzala allaahu Ilaahay uu dejiyey filqur'aani qur'aanka dhexdiisa uu ku dejiyey, wa jamiica maa kii dhammaantii saxa asaxay can rasuulillaahi rasuulka Ilaahay xaggiisa ka asaxay sala allahu wasalama calayhi oo min asharci sharci iyo walbayaani caddayn ah, kulluhu dhammaantii xaqun inuu yahay wax jira oo run ah. Waliimaanu iimaanku waaxidun waa mid, iimaanku waa mid uun. Dadka mu'miniinta tilmaanta ay leeyihiin oo iimaanka ahi waa uun mid. Iimaanka ilaa macnihiisu waa tasdiiq, altasdiiq bimaa jaa'a bihi sayidu lbashari min cindi rabbihi, waa qofku inuu ogolaado qalbigiisu uu u hogaansamo, raadi ku noqdo wax walboo Nabi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Macnahaas marka maadaama iimaanku uu leeyahay waa uun mid, marka ka ugu culus iimaanka ku jira iyo ka ugu yar iimaanka ku jira markii la fiiriyo macnahaas waa uun isku mid. Iimaan macnihiisu waa tasdiiq. Kow, dadka marka ahlu iimaanka ahi inay kala fadilo yihiin oo wax isdheer yihiinna waa dareemaynaa, waan ka warqabnaa. Wax isdheeraashadaasi marka xaggee laga fiiriyey? Wuxuu yidhi waliimaanu iimaanku waaxidun waa mid, wa ahluhu iimaanka dadkiisuna fii aslihi iimaanka asalkiisa, asalka dhexdiisa sawaaun waa ay ku siman yihiin. Asalka iimaanka oo tasdiiqa ah waa isaga mid dadka ahlu iimaanka ahi dhammaan, mid walba tasdiiqaas waa ku jira, waa laga helay. Kow, watafaadulu wuxuu yidhi kala fadli badin oo baynahum dadka ahlu iimaanka dhexdooda ahaaday xaasilun tafaadulkaasi wuxuu ku xasilahayaa bilkhashyati cabsida iyo watuqaa dhowrsanaanta, wa mukhaalafati alhawaa iyo nafjacaylka oo la khilaafo, wa mulaasamati alawlaa iyo sida habboonaashada badan oo la laasimo un. Iimaanku waa mid macnihiisu, dadkiisuna macnahaas waa isaga mid oo way wada leeyihiin. Waxay ku kala duwan yihiin cabsida, dhowrsanaanta, waxa naftu ay rabto khilaafideeda, sida qumanku dadaalideeda, arrimahaasay ku kala duwan yihiin. Oo haddee qof meesha ay cabsida u gaarsiisan tahay ka kale uma gaarsiisna, qof dhowrsanaantiisu meeshay gaarsiisan tahay midka kale uma gaarsiisana, qof sida naftiisu waxa ay rabto uu u hareer marahayo uga diidahayo ma gaarsiisna, qof waxa quman sida uu ugu dadaalahayo ugu dadaali maayo ka kale. Umuurahaasay ku kala tagsan yihiin dadka ahlu iimaanka ah oo saadaadkii ambiyada iyo rijaashii qaadada ahaa ee daba joogay heerka ay umuurta ka gaareen ummadda inteeda kale kama gaarin. Laakiin iimaanka macnihiisoo rumayn ah isagu markaa Laguma kala dhaco, laguma kala yaraado, waa la wada leeyahay dhammaan macnahaas dadka ahlu iimaanka ay ku tilmaaman yihin. Haddii laga waayo qofka hadda mu'minba ma ahan. Waliimaanu iimaanku waaxidun waa mid, wa ahluhu iimaanka ahalkiisu fii aslihi iimaanka asalkiisa asalkaa dhexdiisa sawaaun waa ay ku siman yihiin. Watafaadulu kala badnaan, tafaadulkaasoo baynahum ahlu iimaanka dhexdooda ahaaday, xaasilun tafaadulkaasi bilkhashyati ayuu ku xasilhayaa, baqdinta iyo tuqa dhowrsanaanta, wa mukhaalafati alhawaa iyo rabitaanka nafta la khilaafideeda, iyo wa mulaasamati alawlaa sida habboonashada badan leh oo la laasimo. Waalmu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood awliyaau araxmaani waa Allaha raxmaankaa xigtadiisa. Addoommada kuwa Ilaahay u xiga waayo waa kuwa isaga ogol oo aaminsan, oo kuwa ajaanibta ah oo Ilaahay aan ogolayn iyagaa ka xigo uga dhow. Awliyaa uraxmaan kulligood waa awliyo, laakiin wilaayada waxaa la yidhahdaa waa alwilaaya alcaama binisbati lilkafara markii la yidhaahdo ayay xigta u yihiin oo Ilaahay dadka soo xiga ay yihiin. Laakiin wilaayada khaaska ah oo Ilaahay dadka ahlu iimaanka gudahooda uu sii dhigo oo qaybo ka mid a ay ku fadilan yihiin, taas iyadu waa ay ka xoog badan tahay waana ka culus tahay wilaayadan caamka ah oo ahlu iimaanku ay wada leeyihiin. Walmu'minuuna mu'miniintu kulluhum dhammaantood awliyaau araxmaani waa Allaha raxmaanka awliyadiisa. Wa akramuhum waatan wilaayadii khaaska ahayd. Dadka ahlu iimaanka waxaa ugu maamuus iyo sharaf badan, waxaa ugu wanaag badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa adwacuhum midka ugu adeecista badan leh, wa atbacuhum midka ugu raacista badan lilqur'aani qur'aanka. Marba haddii Ilaahay ay aqoonsadeen, kuwaan Ilaahay aqoonin oo ay ka xigaan dhammaantood, ayaga laftoodana waxaa xul sii ah midka ugu dhega nugul oo talooyinka Ilaahay si buuxda u qaata, qur'aanka talooyinkiisa qaata oo fuliya, kaasaa ugu sii sharfan oo ugu qiimo badan. Waliimaanu iimaanku huwa iimaanku aliimaanu waa rumayn bilaahi Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi kutubtiisa la rumeeyo, wa rusulihi rusushiisa la rumeeyo, walyowmi maalinkii la rumeeyo alaakhiri ee dambeeye, walqadari qadarkii la rumeeyo, khayrihi qadarka khayrkiisa, wa sharihi qadarka sharkiisa, wa xulwihi qadarka midkiisa macaan iyo wamurihi midkiisa kharaar, min Allaahi Ilaahay xaggiisa loo rumeeyo tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Tafaasiishii iimaanka, iimaanku waxyaabaha uu ku tacalluqana waa lixdan arrimood. Ilaahay oo la rumeeyo, lagu rumeeyo Ilaahay awsaaftiisa, tilmaamaha uu sharciga isku tilmaamay, tilmaamaha in lagu aqoonsado iyo baraahiin ama dalaa'ilka ay leeyihiin. Malaa'igtiisa la aqoonsado, lagu aqoonsado inay yihiin ajsaam jirar, inay yihiin ka samaysan nuur, rag iyo dumar aan ahayn, aan cunin cabin, waxba aan u baahanin, hawshooduna ay tahay wixii loo diyaariyey inay sameeyaan, marna aan khilaafin, tiradoodana Ilahay uu ka warqabo. Kutubtiisa la rumeeyo, Ilaahay inuu iska leeyahay kutub samaawiya oo ambiyada Ilaahay uu u soo dhiibay oo malaa'ig qaaliya uu ugu soo dhiibay, kutubtaas oo uu ugu talagalay ummadda dunida ku nool salaaxeeda, hagaageeda adduun iyo aakhiraba inay ka bartaan oo ambiyada carabadooda ay uga bartaan, tiradoodana Ilaahay uu ka warqabo, tilmaantoodana qur'aanka inta lagu soo qaaday afar ay tahay. Kow, rusushiisa markaa la rumeeyo oo lagu rumeeyo inay yihiin khullastii basharka, xulkii bani aadamka inay yihiin addoommo akhyaar ah oo waasida u ah, xiriiryaal u ah Ilaahay iyo addoommadiisa, anwaarta rabbaaniyada Ilaahay ka soo qaada oo addoommada u soo gudbiya, tashaariicdii, xikamtii, wacdii iyo waciidkii u soo gudbiya, addoommada oo farahooda Ilaahay ama tiradooda Ilaahay un uu ka warqabo, qaybo ka midana qur'aanka lagu soo qaado ilaa 27 rasuul ah. Walyowmi maalinkii la rumeeyo, yoomkaasoo alaakhiri ee dambeeyey, maalinkaa dambe isna la ogolaado maalin maalmaha adduunyada ugu dambeeya inuu jiro oo wax walba ay baaba'ahayaanoo nafla ah, dibna loo soo saarahayo, maalinkaas qofku inuu rumeeyo ayana waa qayb ka mid a iimaankiisa uun. Ka lixaad waa qadarka ama qorshaynta Ilaahay. Qofku haddii mu'min uu yahay waa inuu ogol yahay caalamkan intaan la samaynin talagal Ilaahay iyo qorshayn inay jirtay, qorshayntaas si waafaqsanna wax walba ay u dhacahayaan. Kow, haddii ay tahay wax naftu danaynayso iyo hadday tahay waxay ka didayso diidan tahay, shar iyo khayr, macaan iyo kharaar wixii laga cabiraba, waa inuu aaminsan yahay qorshayntaasi oo Ilaahay xaggiisa uu aaminsan yahay inay kasoo fushay. Waliimaanu iimaanku huwa iimaanku aliimaanu waa rumayn bilaahi Ilaahay la rumeeyo, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa la rumeeyo, wa kutubihi kutubtiisa la rumeeyo, wa rasuulihi rusushiisa la rumeeyo, walyowmi maalinkii la rumeeyo alaakhiri ee dambeeyey, walqadari qadarkii la rumeeyo, khayrihi qadarka nafcigiisa, wa sharihi qadarka dhibkiisa la rumeeyo, wa xulwihi midkiisa macana, wa murihi midkiisa kharaar, min Allahi Ilaahay xaggiisa loo rumeeyo tacaala sharafkiisu xaaluu kor ahaaday. Wa naxnu wuxuu leeyahay sheekhu annagu mu'minuuna kuwa rumaysan ayaan nahay bidaalika almadkuuri midkaa la soo sheegay iimaan iyo tafaasiishiisa annagu waa rumaysannahay kullihii dhammaantii.
Laa nufariqu annagu kala geymayno bayna axadin qayb dhexdooda oo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mid ah. Wanusadiquhum annagu rususha waan u rumaynaynaa kullahum dhammaantood calaa maa kii dushiisa jaa-uu rusushu bihi maaga ay la yimaadeen. Wa naxnu annagu mu'minuuna kuwa rumaysan ayaan nahay bidaalika iimaankaas ilaah, rasuul, kutub, yowm aakhiro, qadar, khayr iyo sharkiisa, kaas annagu waan rumaysannahay. Kow kullihii dhammaantiis. Laa nufariqu annagu kala geymayno bayna axadin qayb dhexdooda oo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mid a. Ilaahay rusushiisa annagu kala xulan mayno, qayb inaan qaraabaysanno waa qaybtana loo soo diray aan nidhaa, qaybnana looma soo dirin waxba nooma gelin, sida ummadihii hore qaarkood ay sameeyeen oo yahuudiya nasaaro mid walbaba waxa uu u tacasubay ama isu adkeeyey ambiyadii iyaga loo soo diray, laakiin ambiyadii kaleeto la midka ahayd oo la hawsha ahaydna waa ay diideen uun. Tacasubkuna waxa uu yahay macnihiisu wax qofka aan la saarin ama aan macno badan ku fadhin inuu isku adkeeyo oo uu markaa gaar isula sooco, kaa marka meeshii uu galaba ma uu fiicno oo faa'iido badan markaa ma uu lahan. Tacasubkaasi ha noqdo mid diiniya ha noqdo, waa midkaa ummadihii hore in badanoo ka mida lagu dhaliilay in ay ambiyadii kala sooceen oo kii iyaga soo xigay inay nebi u aqoonsadeen, kii iyaga markaa aan loo soo dirin ama ku-xilliga aan ahayna nebinimadiisii ay dafireen. Ambiyadu waa Ilaahay ambiyadiisii dhammaantood, waxay leeyihiin xuquuq ay ku leeyihiin addoommada. Xuquuqdaasi waxay tahay in la rumeeyo dhammaantood, dhammaantood inay xaq ummadda u keeneenna la aaminsanaado. Cid gaar ahoo qaraabo laleeyahay ma jirto. Mid walboo ka mida waa inuu xurmadaas qofka muslimka agtiisa ku leeyahay. Nabigii laguu soo diray gaar ahaan waxa uu leeyahay mudnaan iyo qadarin iyo xuquuq dheeri ah. Guud ahaanse in la rumeeyo oo ahlu xaq ay yihiin oo addoommo Ilaahay uu soo xulo adduunka salaaxiisa uu soo diray inay yihiin, mid kasta waa in lagu qiimeeyo. Markii loo ducaynahayo weliba xitaa nabiga calayhi salaatu wasalaam amaradiisa waa ka mid inuu nabigu amray ambiyada waxa la ii soo diroo kale loo soo diray iyagana sidoo kale ku salliya oo salaama oo ila wadaajiya waxa aad ii ogoshihiin. Wa naxnu annagu mu'minuuna kuwa rumaysan ayaan nahay bidaalika kaa kullihii dhammaantii. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin qayb dhexdooda oo min rusulihi Ilaahay rusushiisa ka mida. Wa nusadiquhum annagu rususha waxaan u rumaynaynaa kullahum dhammaantood calaa maa kii dushiisa jaa'uu ay la yimaadeen bihi maaga. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.